Siyaasiga Cali Maxamed Geedi waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta saaxada siyaasadda Soomaaliya mugga iyo miisaanka ku leh, waana shakhsi ay siyaasaddiisa furfuran tahay, xil sarena ka soo qabtay dalka xilli adag, isagoona buddhig u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Xisbi uu hogaamiye ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo lagu magacaabo Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ayaa maanta xaflad lagu daahfurayey xafiiska Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed lagu qabtay xarunta dhexe ee xisbiga, iyadoona ay munaasabadaas sida weyn loo agaasimay ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada gole ee dowladda, madaxda qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, xubnaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, culimaa uddiin, ururada haweenka iyo martisharaf kale oo xafladda lagu martiqaaday. Guddoomiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Ambasador Cabdirashiid ayaa sharaxaya baahida keentay in Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed la aas-aaso.
Waxaanu ka shaqaynaynaa aragti iyo afkaaro inay noqdaan saldhigga na kala qaybiya. Xukunku inuusan noqon waa jeclahay iyo waa necbahay, ee ku yimaado yaa istaahila, yaa qaban kara, yaa karteeda awooddoodana. Mar dambe dhici mayso, mana oggolaanayno in doorashooyinka dalka ay hoggaamiyaan ashkhaas iyo qof in masiirka ummadda inta loo dhiibo uu yidhaahdo anigaa xildhibaanka dooriga, siyaasaddan ana iga go'daa. Yeeli mayno. Waa in
Hogaamiyaha Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Cali Maxamed Geedi ayaa dowladda ugu baaqay in ay dedejiso meelmarinta sharciga doorashooyinka dalka, wuxuuna ka digay muddo kororsi ay samayso dowladda hadda talada dalka haysa.
Soomaaliya way socotaa, waxay soo martaa heerar kala duwan. Heerka maanta ay marayso isu sheegi mayno. Heerka maanta ay marayso waa heer loo diyaargaroobayo doorasho. U malayn maayo shacbiga Soomaaliyeed inuu aqbalayo wax aan doorasho ahayn. U malayn maayo xoogagga siyaasadeeda Soomaaliyeed ee xisbiyadu ugu horreeyaan inay aqbalayaan waxaan doorasho iyo isbeddel ahayn. Muddo kororsi cidda uu maskaxda uga jira iimaanka Allah ka geliyaan leenahay. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliyeed ee maanta talada haysa iyo beesha caalamkuba, hadday dowladda dhab ka tahay in doorasho loo socdo, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqalee xubno ka fadhiyaan goobtan, waxaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay degdeg u meel mariyaan sharciga doorashooyinka.
Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed waa urur siyaasi ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.